Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa wasiirka hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey ka degay dhinacaasi Hargeysa, sheegayna arrimo yaab leh. War baa idinka haynaa Itoobiya, Eritrea xaaladooda wixii ka soo kordhay iyo Oromadii oo kusoo qaaday dhinacaas ee gobolka Erar, dagaalo aad u xoog badan oo dagaaladaas ilaa waqtigan la taagan yahay ay socdaan. Sacuudiga oo sheegay inay Somaliland duqeyn doonaan oo maalmihii u dambeysay ay amnigooda wax khalkhal ku wada ay ka shaqeynaysa, iyadan war baa idinka haynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii xaaladeeda kasoo kordhay. Heer Ciise oo maalmihii u dambeysay aan ogeyn dhinacaasi Seylac inay dhibaatooyin xooggan ka jireen, kuna dhawaaqay dowlad inay samaysan doonaan ama maamul cusub, dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qorsheynayso. War baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Faragodow. Soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo, wasiirkii warfaafinta ee hore dhinacaas dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka degay magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay arrimo yaab leh oo shacabkii Soomaaliyeed ka yaabiyey. Maxaad war nooga haysaa ninkaas arrintuu sheegay?
Sida horta haddii bee kuusoo ogol yahay muuqaalada baraha bulshada wareegaya ee uu haddii bee kuusoo ogol yahay wasiirkii hore ee warfaafinta ee dalka Soomaaliya xilligii uu madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama nabad iyo nolol baas ka dhexe ayaa gebi ahaanba isaga oo ka tirsan golaha duqeytida ee dalka Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka gebi ahaanba Somaliland. Wasiirkan oo in muddo aba ka kalluumaysanayay ama kuba dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadda ka hor ahaa shaksigii ku guuldaraystay inuu madax ka noqdo golaha duqeytida, waxaana kaga guuleystay odaygii ahaa Cabdi Xaashi, ayaa la tilmaamayaa inuu Hargeysa ka degay. Wuxuuna la hadlay, sida aad arkayseenba, warbaahinta iyo saxaafadda ayuu la hadlay. Waxyaabahaad arkayseen buu sheegay. Aad iyo aad buu yuu dowladdu u hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u karbaashay, isagoo sheegay in meelo, maxaan ku dhahay, Balcad iyo magaalada Afarta Garjo meelo aan sidaa uga fogeyn in gebi ahaanba kooxihii ka qowleysan jiray koonfurta Soomaaliya ay caddaanayo in ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay isagoo miithaal usoo qaadanaya ee magaalada Hargeysa iyo deegaanada ka agdhadhow ayuu miithaal ahaan uga soo qaatay. Aad iyo aad buu u dhaliilay arrin dowladda Soomaaliya. Laakiin barnaamijkan waxaa lagu yaqaanaa cunsurka Soomaaliga ah lama yaabayo, waayo Soomaaligu waxaad arkaysaa isagoo xisbi ka tirsan oo dowlad ka tirsan ayaa waxaa laga yaabaa dowladdii iyo xisbiguu ka tirsanaa maalinkii mushaharka iyo wuxuu intuu ka go'o xilkii laga qaado ee xisbigii ahaan mahayo yuu haddana ta dambuu yuu haddana yuu ka qaybgeli. Tii dambe markuu ka qayb galo waxaad arkay isagoo dowladdii hore uu ka tirsanaa caahayaad arkay. Marka cunsurka Soomaaliga waa cunsur la yaab la weeye. Waataan maalin dhaweyta sheegayna nin Carbeed uu yidhi qofka Soomaaliga waa qofka adduunka markii wardoon ahaan la yidhaahdo ama jaajuus la yidhahdo, dalkaaga soo jaajuus la yidhaahdo, waa qofka ugu raqiisan buuri adduunka ee qofka Soomaaliga. Haddii $5,000 looga qoro buuri safaaradda dalkaa uu soo jaajuusahayo oo ay dhahdo safaarad hebel baan nahay, magaalada Muqdisho aan joognaa ama magaalo hebel baan joognaa, waxaanu doonaynaa inaad dalkaadii aado, maxaan ku dhahay, $5,000 baan bishii kuu qoraynaa, laakiin informationka iyo xogta na soo sii, qofka Soomaaliga wuu yeeli buuri. Laakiin adduunka kale dad badan oo laga yaaba inayna yeelin baa jirta buuri. Marka horta waxyaabahaasi iyo ceebtaasi waxa noo soo jiidaya waa cunsurka Soomaaliga ah oo maanta noqday very cheap. Yacni qof cunsurka Soomaaliga wuxuu noqday qof aad raqiis u ah buu noqday, waxaana keenaysa burburka iyo maxaan ku dhahay dowlad la'aantii muddada dheer iyo maxaan ku dhahay dowladihii jilicsanaa haddii eebahe kuusoo moogolaya muddadii 25-ka sana ahayd ama 24-kii sana soo hogaaminaya dalka Soomaaliya. Marka ninka lagu magacaabo Dube waxa weeyaan wuxuu ka degay magaalada Hargeysa, waxaad aragtay buuna sheegay. Wuxuu ahaa, waxay ahayd mar hadduu isdhiibayo deegaanadiisa uu dib ugu noqonayo inuu dhaho waradha dowladdan waan ka tirsanaa, haddana deegaanadeedii waan usoo noqday, waxa weeyaan anigu xukun iyo nidaam aan ka tirsanaa aminkan dib u caayi mahaye, waxa weeyaan niman yahow teenna inoo bilaabaya ayaa la rabay inuu dhaho. Laakiin intuu iskala fureeyey ayuu dowladdii Soomaaliya uu ma garanaysaa uu sida ay tahay uu karbasho wuxuuga sheegay. Marka
Ma las dhihi karaa horta Faragodow ninkaasi mas ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool buu ahaa oo Ilaahay ka soo qabtay?
Wallaahi mas iyo yaanyuur iyo bisad wax allaala wuxuu ahaaba hadda wuu tegey. Haddii eebbahay kuusoo ogol haddana deegaanadii uu ku dhashay oo ku matalahaya dowladda Soomaaliya ayuu joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay haddii uun ictiraaf dee hadda waxa weeyaan koofiyad yarta ictiraaf siisay, marka ictiraafkaasi dee hadduu shaqaynayo meel gaadhahayo haddawaba ishayaanba. Ninka lagu magacaabo Cire ishayaan, Dube iyo maxaan ku dhahay ictiraafka way ishayaan, bal meeshay wax gaadhsiiyaan ayaanu ogaan doonaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada.
Cid idiin dhaanta ma jirto. Maanta waxaan arkahayay magaalada Hargeysa gudaheeda nin asalkiisu qoladii koofiyad yarta oo Yuhuuda oo laleeyahay wuu soo muslimay, markaasi wuu soo muslimay laleeyahay, oo gabadh maxaan ku dhahaa iyagii ah aan u malaynaya Cire inuu adeeru yahay, yaabale waan ku waxbaan ku mehersaday, waa meher, waxbaa loo waa meher meh, waa malmaluuq baa la dhahaa, waa meher la malmaluuqay wey. Marka
Hadda inay isguursadaan bay bilaabeen miya marka nimankii?
Hadda guur mehe, waa meher la malmaluuqay weye. Marka waxa weeyaan sayidku waa horuu sheegay, uu yidhi ma garanaysaa ina walwal wiilku dhalay, wiilku soo dhalay, gaaladu uu heshan doona. Sideedaba nimankan gaal cad iyo ayagu way isleeyihiinba, weligood iyo Allahood way islahaayeen. Marka in badanoo iyaga ka mid oo saxanna way jiraan, laakiin maamuladooda iyo kuwa ma garanaysaa hormuudka u ah waa kuwa khariban weeye. Laakiin in badan oo dun fiican oo gob ah oo weliba inta aan waxba haysanin weeye magaalooyinka iyo deegaanada ku dhaqan waa dadka ugu gobsan weeye. Dadka kale iimaanka beele waa kuwa hadda hor ordohaya weye.
Soomaalida oo dhan baa saas ahoo Soomaalidu siyaasiyiintooda dhan baa iimaan kala, halka dadka shacabka ayna isnacbeen. Hadda labada shacab ee Hargeysa ku kala nool magaalada Muqdisho waxaynu ognahay inay wax dhibaato ka dhexaysa aysan jirin, laakiinse siyaasiyiinta isdiidan waynu fahmi karnaa.
Ha, marka shacab waxay leeyihiin gobay leeyihiin oo aad u fiican, laakiin waxa khaldahaya waa maamulkooda. Weligood ilaa 30kii sano ugu dambeeyey shacbiga waxa khaldahayay waa maamulkooda. Dadka shacabka ah waa dad aad u wanaagsan wey. Hadda maanta waxaan arkayay oday 70 jira oo ku haya dee anu maan arkin buuri Somaliland meelay Soomaaliya kaga go'day. Hadday ka go'day wataa khariiradii maad ka saartaan buu ku yidhi. Markaasay leeyihiin oday weyn baa tahay, kanaa tahay, kanaa yacni. Markaasuu yidhi ciyaal hadda yaryar oo dhalan dhashay baa tihiine, ummadda meel ka fadhiiso ka aamuso. Waa runtii. Marka dadka noocaas ee tabarta daran een waxba haysanin ee magaalooyinka Somaliland ku nool waa kuwa iyagu midnimada doonahaya, qarannimada doonahaya, dhibaatadan iyo sicir bararkan iyo waxaan u adkaysan la wey ee ummadda Soomaaliyeed inay isu furanto doonahaya wey. Laakiin maamulada iyagu maxaan ku dhahay dhiigga shacabka ku nool ee iyagu aan waxba xeerinayn weeye. Horta waxaa horboodahaya wax kharibay wey. Marka Dube iyo qorshihiisa waan ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaas ee gobolka Salal, waxaynu ogeen maalmihii u dambeysay xiisad isdiidan oo Somaliland iyo ka dhexaysay labada beelood ee Ciisihii Samaroon inay ka jirtay. Arrintii ayaa ilaa hadda sii kharaaraato, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku lug leedahay la sheegayaa, halkaasna laga yegleeli doono laba maamul oo labadaas beelood, maamul labadaas beelood ay ka dhaxleh oo magac ayagu ay isku fahansan yihiin loo samayn doono. Qorshihii baa ilaa xilligan la karkarinayaa, Somalilandna arrintii way ka gaabsanaysaa oo ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay wax war amee ka soo saaray. Maxaad war nooga haysaa xaaladdaas?
Cadaaniyow, horta deegaanadaasi warar fara badan baa isdhex marahaya. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya way ka wada hadleen in labadaasi beelood la heshiisiiyo, in haddii behi kuusoo ogolaya Puntland iyo Awdal State lasu keeno, kadibna maamul loo sameeyo. Ciisaha way ka go'an tahay in maamul loo sameeyo oo ay dadka heshiiyaan, laakiin beelweynta Samaroon bayna ka go'nayn. Waayo beelweynta Samaroon nimanka u dagaalamahayay ee Samaroon midaysan dagaalka kumayna gelin. Beelo Bahabar Celi iyo beelo kale ayaa dagaalka ku jiray, iyagana weli dagaalkii waa uun kebla yurura, weli dagaalkii way wataan. Marka horta qorshaha meesha yaalla waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti caqabadaha markii laga yimaado dhanka Somaliland kaga imanaya, caqabad weyn oo labadan beelooda ayaa jirta. Hadday labadan beelood oo isdhalo walaala ah ay heshiin lahaayeen, Somaliland xalkeedu wuu fududaan lahaa oo dhanka ciidanka unbaa lagaga soo horjeesan lahaa. Dadkan intii la hubayo unbaa la dhihi lahaa iska celiya, maxaan ku dhahaa, qoladan beesha dhexe ila waa Isaaqay moogtahay, beesha dhexe iska celiya unbaa la dhihi lahaa. Marka laakiin iyagii baan midaysnayn, iyagii baa lacagihii iyo maxaan ku dhahaa kuwoodii maamulada ku jiray iyo wixii baa waxaa kharribahaya, weliba beesha Samaroon wey. Ee Ciisu iyagu waa diyaarba. Marka haddana dadaaladii nooca ahayd ee lagu heshiisiinayay iyo qorshihii socday weli horta wuu socdaa. Welina waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay dowladdu inay ka mira dhaliso, ama Jabuuti ha noqoto ama tan ha noqotee, ayaa la filahaya. Dhanka kale waxaa jira maamulka Somaliland inay aad uga xanaaqsan yihiin faragelinta iyagu waxay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin gobolka Salal iyo gobolka kale Awdal bay Jabuuti faragelin ku haysaa, Soomaaliya u fududaynaysaa, wax badan bayna ku qabaan. Oo Jabuutiyaanku bangiyadooda lacagaha la marinayay dalka Jabuuti ay koodu ahaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxyaabahan kale ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee ah waxyaabo fara badan baa uga imanayay dalka Jabuuti ama u iibgeynayeen. Marka horta waxyaabihii faraha badnaa ay ka helahayeen, waxaad moodaa maamulka Somaliland ama baasboor ha noqoto ama socod ha noqoto ama Waxay doontaba ha noqotee, waxa weeyaan wax fara badan oo culaysa ayaa horta dhankaa kaga yimid qoladii maamulka Somaliland, ayagoo durba ku haya sababna loogu daraa Jabuuti ma taalla ayaan arkahaya. Marka horta xaaladdu halkaas ayaa laga karkarinaya, waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso. Laakiin Somaliland iyo Jabuuti way suran yihiin, waxa weeyaan waana dad walaala ah, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro qowgu uu ka tuuray bahasha ee uu ku kharibay ummadda Soomaaliyeed, inuu intuu ummadda ka daayo Soomaalinimo dib ugu soo noqday ahayd. Waan ogaan doonaa, Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Faragodow. Saacadihii u dambeeyey sidoo kale waxaa qabsaday war-saxaafadeed uu soo saaray Siciidani oo uu ku sheegay inay Somaliland dhulka ay sheeganayso 50% ay leedahay Puntland. Xaaladahaas oo dhan wixii kasoo kordhay halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.